Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil oo caddaynaysa markan waa markhaati videogii haddayna xoogaan ku sheegnay, laakiin Wall Street Journal ayaa wuxuu caddaynaya oo leeyahay, asagoo Israa'iil kasoo xiganaya, jabinta Xamaas wuxuu noqday hadaf aan la gaari karin. Waanu imaan doonaa faahfaahintiisa. Sidaasoo kale ciidamadii Israa'iil ee ugu badnaa ee la laayay, qaabka loo laayay sida u ahaa, dabcan miinooyin ayaga ay sameeyeen, guryo Falastiini ay ku dumiyaan ayaa Xamaas u adeegsatay. Sidee dabcan loo adeegsaday arrintaasi ama ay u dhacday? Video Aljazeera ay ka diyaarsan idinka haya biidn Illahi tacaala. Habeenkii shanaad ayaa mudaharaadka Urdun oo socdaa, gaar ahaan markan wuxuu u dhacayaa safaaradda Israa'iil agaarkeeda iska dheh, ilan kuma soo dhawaan karaan si rasmi ahee oo ay ogeliyeen. Ayib, taa waan arki doonaa. Sidaasoo kale nin Falastiini ah, inkastoo kan amaan ka tagnaa, maxaa yeelay hadalkan ugu badanaya sida maanta oo kale waxaa dhacaysa inaan ilaawo markaasi Facebook iyo arrinta Instagram. Marka arrinta Instagram iyo Facebook horta aan ku bilowno, maadaama aan maanta ilownay, walaalo badan igu baraarujiyey intaan sheegay ayaanan dhamaystirin. Ayib, ayadaan ku bilaabayna biidn Illahi tacaala. Facebook iyo Instagram ama guud ahaan shirkadda Meta waxay samaysay ama horey u lahayd siyaasad ah magacyada Islaamka ama alfaadda iyo ereyada Islaamka qaar haddii lasoo qaado, markiiba video hadduu yahay dhag way tuuraysaa, qoral hadduu yahay dhag way tuuraysaa, bal qofkii ay halka intay qabato cuna qabateen kusoo rogto. Annaga way nagu sameeyeen Facebookgayga dhab muddo hadda wuxuu marayaa intaasoo bilood aan cidna loo bandhigin. Nacam, cid waa loo bandhigaa, adiga 30,000, 40,000, 50,000 ayaa daawata, baynamaa meeshii malyan ku dhowaad, yani nus malyan ay videogii ay ku daawan jireen maalin. Almuhim, hadda waxay leeyihiin magacyada sida shahiid, sida mujaahid, ereygaasi inaan ka saaro waa laga yaabaa, haddii kale kole waan fiirin doonaa. Almuhim, yani maxaa YouTube-ka inuu ogol yahay ma sheegi kari. Adiga ereyada nooca oo kale ah iyo wixii ku saabsan, maxaa yidhi qaarkooda haddaan hadda ku dhawaaqo waxaa laga yaabaa dhab inuu YouTube-ka haddana asagana qabto. Almuhim, YouTube-ka karoon saasay tahay. Ogow, Facebook iyo Instagram-ka ama shirkadda Meta boqolkiiba waxaa la sheegaa dadka ka shaqeeya waa adiga 40 ilaa iyo 45, macnaha yahuud ama Israa'iiliyiin gaar ahaan oo waddanka Israa'iila laga xukumaa, waa sida la sheego inta badan. Siday ahaataba, arrintii hadeertan waxaa laleeyahay waa la khafiifinaya, gaar ahaan ereyga shahiid iyo mujaahid iyo macnaha xoogaa waa la khafiifinaya. Ogow, ereyadaasi xataa waxay kalifeen in Aljaziira, waa Aljaziira hadda ogow sidaa u weyn, in ban lagu dhufto ama ay adeeg ganaax dheh, ban ma ahan yani oo saas ma ahan, yani adeeg way ganaaxeen. Kadibna waxay samaysay video ay kasoo diyaarisay iyadoo ka dacwoonaysa. Kadib adiga lawyer iyo kada iyo wixii lamidka ah. Ugu dambeyn waxaa lagu kalifay Aljazeera, maadaama siyaasadan qoladan ay sidaa tahay, adinkana aad platformkooda isticmaalaysaan, waxaad ku khasban tihiin siyaasadooda inaad raacdaan. Maxay sameeyeen marka Aljazeera? Magacii waxay soo qoraayaan, tusaale ahaan shahiid oo kale sooma rabaan, sha'day soo qorayaan, way ka sikanayaan, ha'day qorayaan, way ka sikanayaan, way farsamaysanayaan macnaha. Almuhim, hadda waa la fasaxay ereyadaasi, laakiin macnaheeda ma ahan kaamil jumladaada dhan la fasaxay. Jumlada hadday xoogaa yar waxay dhibsadaan ay ku jirto, weli karbaashkii wuu taagan yahay. Marka almuhim, waa horumar fiican.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horya.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waxaan ku xijinaynaa dabcan videogan ninkan Falastiiniga ah. Ayaamahan kala duulnimaa jirta Falastiiniyiintii dhinac walba inta la qabtay, yani waa Daanta Galbeed. Nin horta video aan daawano. Nacam, ninkaasaad arkaysaan bas ay saaran yihiin Israa'iiliyiin oo dhinaca dalxiis ahaan loo tusaayo xaafadaha Falastiiniyiinta ayuu weeraray. U fiirsada xabadaha waxaad arkaysaan in aan iska gaabiyo. Waxaad arkaysaan waa xabadihii uu ku dhuftay. Geeska kale oo kasoo maray, dhag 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 dhag. Lama sheegin hadda akhbaarta maadaama degdeg ay tahay, yani wax dhaawac iyo dhimasho lama sheegin. Laakiin marka aad fiiriso meesha dariishada ay uga dhacday, ilaan qofka marka wax lagu soo tuuro wuu gabanaya, ma og tahay? Marka muraayadahu adiga abbaaray. Marka haddii laakiin uu gaariga caadiga abbaari lahaa laleeyahay, markaas dhimasho iyo dhaawac badan wuu jiri lahaa. Laakiin hadda weli lama hayo. Waa nin Falastiini ah, waan lagu macnaha daba jiraayo, weli lama soo qaban. Arrintaa way cusub tahay, waa haddeertan taqriiban nus saac kahor xilliga aan duubaayo. Urdun hal mar aada sidaas oo kale. Urdun waxay leeyihiin رغم وجودنا في الميادين، رغم وجودنا في الميادين, annagoo joogna mayaadiinta reer Falastiinow maaha. يا غزة، يا غزة إحنا مقصرين, macnaha waa idinka gaabinay Ghazoy, waxaan idin qaban karna ma lahan annagoo xataa halkan joogna. Waa Urdun. يا غزة إحنا مقصرين. يا غزة إحنا آسفين, waan ka xunnahay, waxaan idin qaban karna ma lahan yani. Laakiin at least yani reer Urdun way dadaaleen, way soo baxeen, kaale arag, maasha Allah, aad iyo aad ay u fiican yihiin. Videogii la yaabka lahaa ayaan ku xijinaynaa, videogan aan weynayo.
خسارة في الجنود الإسرائيليين دفعة واحدة منذ هجوم 7 من أكتوبر. يوم 22 من يناير الماضي يقتل 21 جنديا وضابطا في انفجار مبنيين فخخهما الجنود بأنفسهم.
Anaa idin fasiri doona.
أعلنت كتائب القسام مسؤوليتها عن العملية. قالت إنها رصدت جنود سلاح الهندسة الإسرائيلي على مدى أيام أثناء تفخيخهم مباني وإعدادها للتفجير شرق مخيم المغازي وسط قطاع غزة.
Okay.
מדינת ישראל התעוררה הבוקר להודעה קשה וכואבת. 21 הרוגים.
لكن مقاتلي القسام عاجلوا الجنود الإسرائيليين بقذائف الياسين وفجروا المبنى بالمتفجرات التي زرعها الجنود.
Okay. Arrinta la yaab kale, hadda kahor waagaasi waan soo bandhignay, laakiin tafaasiilaa soo baxaysa. Ciidamadii Israa'iila hadlaaya, gaar ahaan kuwii ka badbaaday oo bannaanka joogay. Say wax u dhaceen? Ciidamada Israa'iil Gaza waxay ku sameeyaan ama ay ku sameeyeen, haddana ku sameeyaan, guryahay burburiyaan, masaajiday burburiyaan, miinooyin aad u culus intay ku xiraan halka, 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 halka ku xiraan, ayay bannaan meel fog intay ka istaagaan huh qarxinayaan, soo maahan? Ayaamo kaamil ah ayay waxaa daba socday Xamaas rag ka mid ah. Way daba socdaan gurigaasay qarxinayaan, way ujeedaan, yani waa iska daba socdaan, adiga ha wataan iska dhaaf oo kale, waan gaadaynaaye. Almuhim, way daba socdaan, way daba socdaan, way daba socdaan. Waxaa dhacday guri weynaaday oo weynaaday oo weliba hal guri aan ahayn oo dabaqyo isku dhegdhegan ah oo dhinacana sidaas oo kale ka ah ay ciidamada Israa'iil taqriiban 3 saacadood, 4 saacadood muddo ku dhow ay ku dhex jireen, ay miinooyin ku xirxiraayeen, yacni si ayagoo raba dabcan hal mar inay dhulka dhigaan. Xamaas raggaada dabcan way daawanayeen, ayaamo dhanay daba socdeen. Almuhim, marka ay ku xirxireen intayna bannaanka usoo bixin, ilaan markay bannaanka soo bixi rabaan iyo kada iyo way isugu caayeen, waa la controlaya kada, soo maheen? Almuhim, ciidamadii badankooda markay gudihii galeen si ay u kontroolaan saraakiishan ay ku jiraan, si ay u arkaan macnaha miinada meesha fiican lagu xiray, taa meel fiican lagu xiray, taa meel fiican lagu xiray, controlkii ay galeen ay u galeen, Xamaasa waxay la heshay hal ma ahan oo laba ma ahan, dhowr Yaasiina loola helay. Guf gurigii marka ama guryihii waxaa dumiyey ma ahan gantaalkan ay soo tuureen Xamaase, waxaa dumiyey oo ku dumiyey ciidamada Israa'iil kuna qarxiyey miinooyinkooda. Meelihii miinooyinka ay ku dhejiyeen ayaa Yaasiin lala helay iyo ayagaba. Almuhim, markaasaa hee Miinadii intay qarxday, taasay sii qarxday, taasii qarxday. Ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda oo 20 iyo dhowr ah meeshay ku dhex jiraan. Almuhim, kulli waa watay ku dhinteen. Waa khasaaradii ugu weyneed ciidamada Israa'iil hal meel dabcan kaga dhacda ay ayagana soo wariyaan, afkooda ay ku sheegaan. Waa hadalka hal mar dhegeyso.
أكبر خسارة في الجنود الإسرائيليين دفعة واحدة منذ هجوم 7 من أكتوبر يوم 22 من يناير الماضي.
Arrintan waxaa ku xigtay khasaarada labaad ahaa, ilan tan waa tii ugu weyneed. Waxay ahayd khasaaradii labaadna hal mar 12 ciidamada Israa'iil oo ku dhex jira gabaarida ciidamada qaada ayaa hal gantaa lala helay. Waa ninkii Israa'iiliga ataan soo daynay, makaraa makaraa watuu dhahay. Almuhim, arrintaa Aljazeera baarideeda weeyaan, wayna cusub tahay. Waxaan u gudbayaa arrintan run ahaantii la yaab kale. Hadday videogin waan kusoo bandhignay hadalkan in yaroo ka mid oo mukhaabaraadka Israa'iil ay caddaynayaan hadafkii ay ahaa in Xamaas laga reenaayo oo 100% ay burburinayaan in macquul aysan ahayn. Laakiin haddana Wall Street Journal ay u warrameen, waxay leeyihiin ujeeddadaasi way dhimatay. Macnaha haba yaraatay haddeertan Xamaasa la burburinaya iyo meesha laga saaraya ma jirto. Maxaa yeele waxaa la arkay meelihii waqooyiga Gaza ahaa oo laga saaray in weli ay ka dagaalamayaan. Say ku dhacday? Macnaha ka dagaalamayaan maahan dagaal joogto ahoo yani ciidamo nidaam aho la. Macnaha maanta ciidamada Israa'iil jooga, nabaday ku joogaan, kaale arag. Caawa ama galabtii ama duhurkii ama subixii waa la miraya, dagaa maxay dhaawac, dhimasho, waa laga tagaya. Haddana maalinta kale marka waqooyigii Gaza oo ay dhaheen waan sifaynay 100%, haddii xaaladda uu ku sugan yahay oo aynan haba yaraatay awood u lahayn inay ay macnaha tirtiraan oo dagaal uunan ka dhicin oo xaaladda sida ay tahay, macnaheed waxa weeyaan in Xamaas aan laga adkaan karin 100%. Hataa haddii la dhaho waan ka reynay, ay un gorilla dagaal ah ay samayn doonaan oo ku dhufo ka dhaha, ku dhufo ka dhaha, taasoo dabcan Israa'iil dhiig bixin doonta. Maxaa xal ah? Xalka waxay leeyihiin Israa'iil waa inay dejisaa qorshe kan hadda ay wado dhaama, maxaa yeelay waa in dhala-aanay leeyihiin hadda kan sida u socdo. Su-aalihiina dhowr xabaa yaala, laakiin xilliga aan duubaayo iyo macnaha waan daahsanahay dabcan, waan dareemaya karana noqdo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan u dibdhigi doonaa ama hal iyo laba haddaan ka gaaro. Bismillah, waan fiirinaya insha Allah. Walaashan Ikhra Maxmed waxay leedahay: anigoo 6 sano la iqaba zakaatulfitriga zawjkayga oo iga bixin jiray, waalidkaygana sidaasoo kale oo iga bixin jiray. Marka aan u tagay, ayay tiri, macnaha waxaan ogaaday inay waalidkayga iga bixin jiray, anima ogeen. Marka arrintaasi maxay tahay iyo wixii la midka ah? Dabcan ajar una ay ku tahay biidn Illahi tacaala. In wixii aadan bixin ayaa dhib ah, laakiin in aad bixisay ama lagaa bixiyey waa ajar Ilaah idinkiisa. Niyeysan inuu Allah subxana wa taala ajarkaa kaa siiyo. Walaashaas keliya ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Zakaatulfitrigana way soo laabanaysaa Ilaah idinkiisa. Videoga xiga ama kan berito Ilaah idinkiisa ayaan dhowr xaba ku waadixin doonaa insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Sycamore. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalnay mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihiin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihiin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Manaro Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro.
Minara Homes kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Axiom Homes waxay ugu bishaareynaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee daneynaysa inay guryo ka iibsadaan waddankani Kenya in dhismo casri ah ay ka hirgelinayso meel istaraatiiji ah, taasoo ay ka dhisayso magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda South C. Dhismahan casriga ah ayaa loogu magacdaray Axiom Heights, waana dhisme hab casri ah ay u dhisayaan muhandisiinta naqshadeynaya dhismahani. 3da bilood ee ugu horeysa laga bilaabo bishani March waxaa macaamiisha ay u sameynaysaa qiimo dhimis. Fadlan horay u gaar oo ka faa'iidayso fursadahan ku horyaala.
Hadda wakhti xaadirkan waxaa socda oo dhismo ah guri ku yaallo Muhoho Avenue, South C, dadka yaqaano CID Training agteeda meel u dhow, oo insha Allahu tacaala dabaqiisii koray oo 13aad masaajid laga dhisi doono, hoosna guryaha dukaamaha adeeg ah laga dhigi doono. Marka waxaan u baaqayaa ummadda, dadka danaynayo, inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda lagu jiro qiimo dhimista oo muddo dheer aan soconaynin oo istaagi doonto, inay ka faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa.